Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see la yahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, una soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Meeshada waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin, waa meel arrimaha howlaha haweenka dhacdhac looga siiyo. Dhageysi wanaagsan, ku nasta intaa naftiina u dadaaleysaan, u duceysta, kabacdina u dulqaata. Yaa isbedeladu waa isdaba socdaan, waana loo baahan yahay in loo gaashaanto. Haddii kale waxaa arkaysaa howlaha ku babinayo, mana u baahnin. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood waa digniin, ha igaga xumaaninin, waa xaal adduunyo. Okay, hortaa jiraa wax ogaa layiri, Ilaahay baa wax oge. Soo dhawaada, welcome. Haye, celcelinta waqtiga haweenka ka hadleynaa. Maxaa horta loo celceliyaa waqtiga dumarka? Maxaa ku dhaco waqtiga dumarka ama da-da dumarka? Isbedelada ku imaanaya dumarku maxay yihiin? Ilaa intay dhibaato keeni karaan, ilaa intay dibudhac keeni karaan, ilaa intee hadhowta loo baroortaa, loo calaacalaa, loo qalbi jabaa, loo niyad jabaa, la rabi lahaa goorigoor intay tahay in xal loo helo. Allah haaya halkee. So biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa la dhahay. Dhuudhuujinta howlaha qofka dumara lala rabo, Ilaahay idankiisa, waa horta arrimo badan oo kala nooc nooca. Dadku waxay u maleeyaan dhuudhuujin isdhaqdhaqle ama haddii loo baahdo isdaweyn ama isnafaqayn. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya duca dabadeed inay gabadha horta wax fahmi karto. Okay, gabadha lala dadaala haddayna wax fahmi karin, hore uma soconayso, gadaalna uma soconayso, ila meeraysay ka noqon kartaa. Mararka qaarkoodna waxyaabaha ay dhakhtarka noogu soo afjaraan la tacaalka caafimaadkeenna, Ilaahay baa wax leh, ayay ka mid tahay, oo qiyaastu ay tahay inna lagu qiyaaso inaanan hore u soconin iyo inaanan fahmi karin iyo in aanan arrimaha yaallo aanan xalli karin. Markaa soo hadday noqoto isqurxin, dabcan annaga inta badan waxaan u malaynaa dhaqdhaqa iyo qubayska marka laga yimaado, xinayso iyo wixii lamide, wejiga waxaa mamarsana iyo wax lamide. So haddii aadan moral u haynin quruxdaada ama dhuudhuujinta quruxdaadii hanaankaaga, wax walba waxay kaa noqonayaan 4 cisho adoo ka carara is arkay ama ka caajisay. Daweynta sidaas oo kale, haddii xanuunka la barto in lala tacaalo, haddii xataa laga dawoobo Ilaahay idankiisa, in la sii wado dhuudhuujinta caafimaadka waa muhiim. Ilaa wixii shalay dhacaa soo noqonaa. Haddaad dib u noqotid oo sidaa shalay aheyd aa ku noqotid, xanuunkiina waa tii shalay markaa dayacneed uu yimid. Marka micnaha markaa fahantid, is easy inaad gacanta isku hayso. Jir haweena waa loo ammaanay gacan isku haynta. Meeshaa meel waana waa qasab ma jiro. Mar walbana inaan kusoo celceliyo waa jeclaan lahaa. Qasab ma jiro, waa waana, waa dhiirigelin. Dabcan tala qofkii qaataa iskalaha layiri, tala waa tii Ilaahay. So waxaa lala daalaan dhacaa waa isbedelada. Isbedeladana waxay ka imaadeen xaal adduunyo iyo inta badan hayaacdo. Hayaacdo ahaan haddii lagugu qayliyo, distresska ka imaado haddaanan lagaa deynin waxay qaylaa kugu dhacay, hadda kadibna si wanaagsan lagula macaamilin, then distresskii ka yimid qaylada kuma dhaafayo. Soomaaliya waxay tidhahdaa maskiinaa miska la cogsado leh. Runta qofka asaa dhihi kara, haa, qof iska maskiinaanahay, faamiligeyga Ilaahay baa lehe, aad ayay iigu buuqaan, haddii la doono howl guriya igu dayaceenoo aniga unbaa u raran, wax walba haddaan aniga xallin wax xallisamaayo maleh. Diiqadahaaga iyo ciriiriyadaada iyo culeysyadaada iyo nervouskaaga wuxuu ka imaaday adaa time isku waaye. Maxaa loo yiri mahmahdii kale, qaybiyaa qado. Taas annaga dhan waa aragnay. Anigan maamwaanaa wax badanaan yac iska dhahaa because of waa laygu sii daynaa, haddii kale ma ka bixi karo. So celcelinta dhammaanteen waa wada aragnay, qaabaanu celcelinaba. Arrinka kale waxay tahay ina adiga waxaa lagaa rabaa shaqsi ahaantaada, maadaama aan raadinayno deganaasho gudahaaga ah, internal calmness, ama gudahaaga inuu calm noqdo aan raadinayno, waxay tahay, Allaha noo sahlee.
Waxaa lagaa rabaa inaad nasato iyadoon lagu dhibaynin, adiguna aadan isdhibaynin. Micnaha nasasho means time out, halka aad dheega dhulka dhigaydo, qaabka ugu nasanaydo, xataa inaad nasatay ma ku faraxsan tahay? Waayo dadka qaarkood markay nasanayaan qaatir bilah ka taagan yihiin, waayo waa dadka bannaanka inta badan inay baxaan, maalin walba baxaan, inay dad wacaan. Dad waxaa jiro ayagoo cunto cunaa hadduu telefoon soo dhaco waa qabanaan cuntadii ayagoo afka ku ha isma celi karaan. Waxaasna waa dabeecad laga tanasulo. Anaa kamide telefoon dhacaayo, pressureka soundka telefoonka dhacay inuu jaranjaro iga tuuray. Ma jabin, laakiin dhulka waa kasoo go'ay. Saddex camala ii dhineeda umaleynaa goorkaan lugta la waayay salaanka oo intaa iri cirka dhulka iska qabo, cabaar badanaa sii jiife. So telefoonka maloo cararaa? Haa, waagii oo dhidhidhidhidhidhidhidh dhihi jiray. Dadka qaar moobeeladooda shanqaro. Anigu moobeel igama ag shanqaro, mar walba way ag yaallaa, laakiin message reeba. Maxaa idiin dhahaa? Inuunan i dhibin howl adduunya intaa haysta, telefoonada soo dhaca inaynan aniga howlahayga iga habsaaminin. Fartiinta reeb. Qaarkiin marka ma dhihi kartiin fartiin reeb, mana rabtiin adiguna inaad reebto, adna lagu reebo. Qof walba xarta inaad life isku maqashaan. So qofki waxaa laga yaaba pressure inuu sameeyo, ama adigiyo pressure leh inaad cid wacdo oo pressureki ah kula dul dhacdo, which is not nice. So weliga Allaha iska ilaali pressuradaada, maadaama aa qof dumara tahay, xasilaa kugu habboon. Okay, qabow. Waxa aan la dhiilgaraynayno oo rabna intaa xalino waa qurux iyo hanaan oo u baahan farxad iyo nasasho iyo gacan ku hayn iyo nafaqayn iyo micnaha dabiiciga laysku qurxiyo. Waqtigaagay kamid tahay. Haddaadan celcelinin, cimri deg deg wax la yidhaaha quruxdii hanaanka ku dhaco ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Gabdho badan oo dhalinyaronimo laga rabay inay u dhalaalaan already maqaar adagay noqdeen ila garo. Okay, arrinka kale waa hormone imbalance oo asna u baahan xasil iyo deganaasho, nafaqo fiican, cuno fiican, dhir fiican, farxad, baaris meeshuu maraayo, maxaa ku habboon, iyo adiga oo isbedelo. Intee iska bedelay haddaa howl adduunya oo dhan adiga lee lagaa sugaa, qaas ahaan dadka xaaskaa ama guri bulsho ah ku nool. So gabadhii keligeed nool, ama iyadii ninkeeda la eeyihiin, ama iyadii ninkeedii hal cunug Ilaahay baa leh ay yihiin, ama laba cunug ama saddex cunug, wadaba Ilaahay kugu deeqay, laga yaabee in pressuradaas haddaa tiraahda xaaji ila qabo, gacmo wadajir geed ku goyn karaane, inaa qabowsato. Okay, timeka time out aa qaadanaysidna ha iska baqiilin. Okay, give yourself a long time to relax. Celcelinta waqtiga haweenka wuu ka duwan yahay dadkan kale nool, saqiir iyo kabiir iyo rag iyo waayeel wuu ka duwan yahay. Waayo haddaa taagan tahay adiga timeka taranka wax iska kaa dadarsan yihiin, wax badanoo farxad lahaa u baahantay inaad indhaha ku qabato, Ilaahayna ha kula garab galo. Okay, cuno tii nafaqa leh, dawo tii dabiiciya, hadalkii macaan, nasasho tii relaxation wadato, iyo inaa micnaha time outkaadaas xataa Ilaahay ugu xamdidid, Ilaahay ugu shukridid. Okay, gabdhaha qaaraa jecel wax quality leh, laakiin dan adduunya ay baday hayaacdo. Wax walba oo adiga aa qabanaydo ama cunaydo ama cabaydo iyo meelaha tegayda iyo cidda aad xiriir la leedahay, wax walbo adiga kugu howla waxay u baahan yihiin in wax laga saxo. Hadday kuu saxan yihiin, alxamdulilah. Haddayna kuu saxsanayn, hadda adduunya wixii la saxsaxa lee waayo. Okay, haddii dhakhtar uu sheegay waxbaa kaa qaldan, celcelintu siyaaday noqone. Waayo marka hore caafimaadkii le u dadaalaysay, farxaddii u dadaalaysay, quruxdii u dadaalaysay, cimrigaaga inaadan xowli kaga dheeraynin baa u dadaalaysay, sax? Just ina active woman iska warqabta aa noqotid ama gabar iska warqabta inaa noqotid. Laakiin hadda wax kaloo siyaadaha imaaday ee howl ah ee u baahan in si gaara gacanta loogu qabto ama isha loogu qabto. Okay, halkee joogtaa? Maxaa dhaqaalo haysataa? Maxay baahidaadu tahay? Goormaad isbaartay? Arrinkaagu ilaa intii uu muhiim kuu yahay ama ilaa intee muhiim kuu yahay? Isbedelka ku habboon daase duca dabadeed intaasaa lagaa rabaa inaad fariisato oo aa xisaabtanto oo aa isweydiidid: hiblaayo, maanta xilliga tan, xilligan taagan, haddaa saan tahay, ilaa intee wadi doontaa? Marka saan haddaa ku faraxsan tahay sida aad tahay, alxamdulilah, Allah kuu sii siyaadiyo, maasha Allah. Haddaadan ku faraxsanayne, maanta haddaaba saan tahay, berri maxaa soo cadcad?
Fadhi ma yaalo waay. Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Xalka aad raadinaysid u kicisoo kaa rabaa aan u kicista qaar waa u fikir, u ducayso, u fikir and then raadi. I'm sorry, mararka qaar inaad wax akhrida waa loo baahan yahay, inaad wax dhagaysataa loo baahan yahay, inaad wax gadataa loo baahan yahay, inaad da'da ku xisaabtantaa loo baahan yahay. Wixii kugu soo gudboonaadana casuumaaday u baahan yihiin. Marka see cilaajkee ku casuumay arrinka adiga kula soo gudboonaaday? Dadka dhan isku baahi maaha. Markay gabdhaha ay dhahaan qof sideydan oo kale ma aragtay, dan qof walba mooyihiisa u shuuran, qof walba si unbuu adduunyada u dareemaya iyo isbedeladeeda. Soo saas ogow, waa barnaamijkii ahaa celcelinta waqtiga. Okay, waqtiga weliba dumarka, taas waa sir annaga gaar inoogu miisan. Saaxiibtinimo wanaagsan, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Celcelin wanaagsan, fadlan celceliya da-diina iyo dantiina, Ilaahay baa wax leh. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.